Waxaa halkan oo ah Isbitaal Madiina ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay oo hooygeeda rasmiga ahaa lagu geyn lahaa Allaha u naxariistee xaaskii Alfanaan Dayax Dalnuurshe oo shalay ku geeriyootay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farxiyo ayaa u geeriyootay xanuun maalmihii ugu dambeeyey ay la jiiftay, sida ay sheegeen eheladeeda qaarkood oo aan ka soo xigannay. Dadyow badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan soo buux dhaafiyey, kuwaas oo la dareen ah qoyska ay ka baxday Farxiyo. Meydka Allaha u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin ayaa lagu aasi doonaa duleedka Muqdisho, gaar ahaan sida aan dadka ehelka ka soo xiganay qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ilaa hadda lama ogo sababta ka dambeysa geerideeda, mana jirto cid ka tirsan familkeeda ama qoyskeeda oo warbaahinta la hadashay oo inoo faahfaahisay. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho.